Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kulmiye, ninkii kala soo dhex baxay xisbiga Kulmiye laba dhagax dhexdood, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa goordhaweyta la hadlay warbaahinta, kala hadlay mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaalada Burco oo geystay khasaare leh naf iyo maal. Waa kan Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ka hadlaya arrimahaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo mudaharaadka Burco ka dhacay. Marka ugu horeysa, dadkii mudaharaadka ku geeriyooday waan ka tacsiyadeynaya, in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, ehelkoodiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka wada siiyo. Dadkii dhaawaca ahaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaadkooda iyo dhaawacooda Alla u boogadhayo, dowladduna ay dhaawacoodii ka dadaasho. Dadka weynaha shicibkana waxaan leenahay, mudaharaadyada sharciyadda qaranku way idiin fasaxaysa, laakiin sharciyadda qaranku idiin shacibka u fasaxi mayso mudaharaadku inuu dhaawac nabadgelyo darro keeno. Dadka waxaan leenahay, mudaharaadyada aada iyo aad aan uga fiirsano. Arrinka aynu doonayno inaynu wax ka sheegno, nabadgelyo aan ku sheegno, yeen maxaanku dhahdaye nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimada inaanay maxaanku dhahdaye naga dhaawicin dadka mudaharaadaya. Ciidamadana waxaan leenahay, inkastoo iyaga laftoodu ay ka mid yihiin dadka dhaawacan, waan ciidamadana ku hambalyeynayna inay nabadgelyada ilaaliyaan, iyaguna dadka shicibka iyo nabadgelyadooda aada ha u ilaaliyaan. Shicibka waxaan leenahay, yaan lagu talax tegin, yaan wax loo dhimin arinta maxaanku idhaahdayey nabadgelyada ee qaranka. Xukuumadda waxaan leeyahay, mar kasta waxa ay xukuumaddu u xil saaran tahay ilaalinta nabadgelyada, hase ahaatee iyadoo xooggaana leh inay nabadgelyada xasilisana leh, lagama maarmaan waxa ah inaanay xukuumaddu dadka xoog inta loo baahan yahay ka badan oo ku talaxtaga aan dadka shicibkaa lagu isticmaalin. Maantana waxaanan ku talinayaa buuqii ka dhacay arrintii maxaanku dhahday mudaharaadka shalata Burco, dadkii loo xidhxidhay ee dhallinyarada ah ee qaarkood laga yaabay inay waayeel yihiin, in iyagana maxaanku dhahdayey xorriyadoodii dib loogu soo celiyo. Dadka shacabkana waxaan leenahay, idinka laftiinay kow ka tahay dadka nabadgelyada loo ilaalinayo, dadkay nabadgelyadu khusaysana idinka weeye. Cid waliba iyadoo dan ra'yigeeda iyo waxay qabta ka hadli karta, waa in la ilaaliyaa nabadgelyada, waa inaanay nabadgelyada la dhaawicin. Aada iyo aad waa in nabadgelyada loo ilaaliyo. Reer Burco xorriyaadkii tani kow ka tahay Somalilanday ku xorowday, maxaanku dhahdayey kuwii ka horeeyey mustacmaradihii, halgankii ka soo dhacay Somaliland. Mar kasta reer Burco waxa ay ahaayeen dadka foolaadka ka ah gobonimadoonkii iyo halganadii Somaliland, min isticmaarkii, min kaledii taliyihii iyo intaba. Reer Burco iyagoo taa haysta waa inay ilaaliyaan inay hooyadii nabadgelyada iyo dowladnimada reer Somaliland yihiin, siday wax u sheegayaan iyo siday codkooda u cabirayaan iyo siday qaranka wax laysugu sheegayo inay mar walba xambaarsanaato nabadgelyo. Aada iyo aad baa umahadsantii. Arrinta sababtay ee weedheedu soo baxday ee maxaabiista waa arrin nidaamkeeda iyo fikirkeeda ay maxaanku dhahdayey dadku ku kala duwan yihiin. Hase ahaatee waxaan doonayaa cid walba inaanu caddeyno maxaabiistan muddadii ilaa iyo 90-aadkii gobollada bariga ee Somaliland dowladda Soomaaliya iyo maamul goboledeedu iyo xoogaga maxaanku dhahdayey argagixisooyinkii ay dagaalada ka soo qaadeen Somaliland lagu soo qaaday, taasaa sababtay.
In horena maxaabiis loo kala qabto, maantana maxaabiis loo kala hayo. Dowladihii hore, xilligii dowladda xisbiga Kulmiye uu xukunka hayay, waxaynu ka warhaynaa maxaabiista waa la kala bedeshay, waana mabda siyaasi ah oo dowladda maanta xilka haysa Cabdiraxmaan madaxda ka yahay. Dowladihii ka horreeyey ee Kulmiye, haddii uu Muuse Bixi madax ka ahaa iyo hadduu Axmed Siilaanyo madax ka ahaa, mabaadiida siyaasiga ee xisbiga Kulmiye uu qabay iyo dowladihii ka dhismay waxa weeye in maxaabiista dagaalka la kala bedesho. Adduunyadoo dhanna, maxaanku dhahday, maxaabiista waa la kala wada bedeshaa, maxaabiista waana la kala, maxaanku dhahday, qabtaa. Arrinta marka aynoo baahanay waxa weeye ra'yigaa maxaabiista lagu bedelanayo waa la wada qaday, annakaa qabnay oo xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ahayn. Xukuumadda maanta hadday fikirkaa qabdo oo ay wadana, annagaa la qabna kuna taageerayna. Hase ahaatee waxay u baahan tahay habka iyo hanaanka iyo qaabka loo marayo maxaabiista laysku wareejinayo inay noqdaan qaab dariiqeeda leh, oo dariiqaasi uu yahay sida internationalka ah ee maxaabiista laysugu wareejiyo labada dhinacba, transparencygeedana leh. Transparencygeeda leh marka aan leeyahay, waxaan uga jeedaa inay daahfurnaanteedana leedahay cidda ay khusayso maxaabiistaasi, hadday xigtadooda tahay iyo hadday hanaanka nidaamka dowladeed cidda ku shaqale iyo hay-adaha lagama maarmaanka inay noqoto, iyo hadday talada qarannimada noqoto, cidda qarannimada soo gelayso, xisaabka qaranku ay ka mid yihiin, golayaasha qaranku ay ka mid yihiin, na inay, maxaanku rahda, noqoto. Inaynaan arinka maxaabiista inakoo mabda'iyan isla ogol in la kala bedesho, inaanay haddana inagu keenin xoogaa ismaandhaafa iyo kala tala qaadasho la-aan inayna, maxaanku dhahda, ayay imanin. Na taana waan kula talinaynaa xukuumadda talada maanta haysa, madaxweynaha, in maxaabiista taladeeduna daahfurnaanteeda aynu lahaato. Ayaan taana intaasaan ku talinayaa.